Markaanu ka duulayna ilbaxnimada iyo dhaqanka Soomaaliga ee aanu leenahay, waxaa kusoo gabagabeynayaa: cudurka ka hortag baa ka cawaaqib roon daawo la cuskado.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaa guud ahaanba dalalka caalamka kala geeyey oo saameeyey caabuqa coronavirus, waxaana inta badan istaagay isu socodkii dalalka, waxaana hoosu dhac weyn iyo saameynta cudurkan laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee caalamka, waxayna ganacsatada adduunku ay ka walaacsan yihiin saameynta xanuunkan. Bankiga Dhexe ee Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay barnaamij guntigiijis ah, kaasi oo lagu yareynayo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xanuunka corona, waxaana lacag dhan 820 bilyan oo dollar uu bankigu u qoondeeyey in dowladaha iyo shirkadaha dalalka Yurub ay amaahan karaan, gaar ahaana dalalka Talyaaniga iyo Giriiga oo ah dalalka ugu badan ee uu saameeyey xanuunka corona. Dhinaca wanaagsan marka aynu ka eegno, dalka Shiinaha oo ah halkii markii ugu horreysay lagu arkay xanuunka ayaa sheegay inaanay maanta diiwaan gelinin wax kiis ah oo cusub, kaasi oo ah dad laga helay cudurka coronavirus markii ugu horreysay tan iyo markii cudurka safmarka ah uu ka bilowday magaalada Wuhan dabayaaqadii sanadkii tegey. Wuxuuna Shiinuhu hadda gacan iyo talooyin ku saabsan sida loo xakameeyo cudurkan u fidinayaa dalalka kale ee caalamka ee weli la tacaalaya wax ka qabashada xanuunkan. Malaayiin qof oo u dhashay waddanka Brazil ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ay ku muujinayeen siday uga cadhaysan yihiin qaabka uu madaxweynaha dalkaasi ula tacaalayo dhibaatada coronavirus, xilli uu madaxweynaha dalkaasi khudbad ka jeedinayay telefishinka. Dalka Turkiga waxaa la xaqiijiyey 191 kiis oo ah dad laga helay caabuqa coronavirus, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalka Turkigu. Haddaba Bishaar Maxamed Cabdi, maamulaha shirkadda Hema oo jaamacadda Ankara ku bartay maamulka caafimaadka, kana mida ururka dalxiisayaasha caafimaadka ee dalka Turkiga, ayaa inala wadaagaya talooyin iyo xogo ku saabsan caabuqa coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, maanta waxaanu doonaynaa inaan wacyigelin guud iyo talabixin ka sameyno cudurka coronavirus, maadaama keyskii ugu horeeyay shalayto laga helay dalkeena Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradda caafimaadkana ay la wadaagtay dadka. Marka sidaa marka ay tahay, waxyaabaha muhiimka ah ee cudurkan ama su-aalaha kasoo dhexbaxi karo ayaa muhiima inaan isla eegno, kadibna anagoo mas-uuliyad guud qaadeyno in waxyaabihii aanu halka uga hadalno inaan hirgelino. Dabcan cudurkan coronavirus taariikhdiisa wax badan kama dheheyno, balse sida qofka uu uga hortagi karo iyo dadka khatarta ugu jiro ayaan doonaynaa marka ugu horeysa inaan dul istaagno oo aanu kusoo koobno xogtan aanu bixinayno. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah cudurkan coronavirus oo ah cudur qofka habdhiska neefmareenka ku dhaco, qaabka uu ku faafo oo ah in cudur qof ka tagi karo, qof kaleetana u tagi karo, ayadoo qofka uu u marin karo waxyaabaha sanka ama afka kasoo baxo. Sidaa daraaddeed markiisa horetana wuxuu ka imaaday biniaadanku, wuxuu uga soo gudbo xoolaha. Risk groupka ama dadka aadka khatarta ugu jiro marka aan ka hadlayno, waxaa u kala qaybin karaa gurubyo badan ama kooxo badan oo ay ka mid yihiin caruurta, dadka immunitygooda ama jirdifaacooda uu aadka u liito oo cudurada chroniga ah, cudurada yacni xilliyada badan jiray ay hayeen. Waxaa ka mid ah hooyooyinka uurka leh iyo dadka da'da ah. Dadkaas marka waxaa muhiim ah in ayaka fiirin iyo foojignaan gaar ah la siiyo, oo inta badan daryeelka iyo ii sheega qaabka taxadarka ayaka loo badiyo. Intaa markaa kaga gudbo dadka, waxaa muhiim ah laba arin oo aan rabno inaan isdul taagno. Soomaalida guud marka aan ka hadlayno, qaas ahaan Turkiga oo hadda aanu joogno oo aanu programkan ku duubeyno, dabcan dowlad ahaan iyo dad ahaan diyaargarow aada u badanay ku jiraan. Sida dhanka marka laga hadlayo Soomaaliya, dhanka kale marka laga fiiriyo dhanka diyaargarowga, warbixinada caalamiga waxay caddeynayaan cudurada faafa oo dhan in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu liito markay imaato qaabka oo diyaargarowga, ayadoo loo aaneynayo waxyaabo badan, adeegyadii caafimaadka, Awooddii baaridda ama sheebaarka iyo xarumihii karantiilka. Taasaa waxay keenaysaa in su-aalo badan iyo cabsi badan laga qabo haddii coronavirus uu kasii jiro dalkeena Soomaaliya. Turkiga dowladdu waxay wadaa travel restriction ama dadka safrayo kale waxay ku sameeyeen iisheeg mamnuucid dalalka qaar oo cudurkan uu ka dilaacay. Ilaa iyo hadda 100 iyo dhowr dal ayuu cudurkani gaaray. 100 iyo dhowrkaasi dal, inkastoo aad ay usii kala daran yihiin, Talyaaniga, Iiraan iyo China oo maalmahan xaaladeeda aad isku soo bedelayso, kadibna cudurka inuu Africa u gudbay oo ayada halkaana dhibaato aad u badani ka taagan tahay. Systemka ama nidaamka caafimaadka wadamada ugu badan ee Sahara Afrikaha uma saamaxayo in cudurada noocan oo kaleeta ay ka hortagaan awood daro jirta awgeed. Marka xalka muxuu noqonayaa? Ayadoo aanu soo koobayno, waxaa rabnaa marka ugu horeyso inaan muhiimad gaar ah siino nadaafadda. Nadaafaddu dabcan in gacmaha keliya la dhaqa ma ahan, oo dhaqaatiirta qaar ilaa hadda waxyaabaha dunida qaar laga sheegay waxaa ka mid ah in gacmo dhaqashada aysan ku ekeen ilaa iyo xusulka, ilaa iyo gacanta in la dhaqo inay tahay qaabka ugu fiican ee coronavirus loo yareyn karo. Haddii dharkii ahaan lahayd, haddii deegaankii iyo qolkii qofka uu jiifanaya, dharkii, jismigii, meel walba oo nadaafad ee saameyn ku leedahay, in qofka ayadana muhiimad gaar ah iyo ii sheega uu siiyo qaab uu uga hortagi karo. Intaa markaanu ka tagno, waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah oo inta badan hadda lagu dhaqmo waxaan la dhaho social distancing ama kala fogaan. Dadku inay tusaale ahaan oo kaleeto qof walbo haddii suuragal ee tahay inuu asiga keligii qol ku noolaan karo, in dadka uu ka fogaado, in halkii guriga maqaaxyaha halkuu wax ku cuni jiray inuu gurigii cunno ku karsado, salaanta caadiga la issalaamayo in la yareeyo oo yacni qaab kale la isku salaamo. Intaa ayaduna waxaa dheer cunno karinta. Waxaa la sheegaa cunooyinka aadka loo karinin xataa xoolahooda inuu cudurkan oo kale ka imaan karo, oo haddii cunada si fiican aysan u shiilnayn, si fiican aysan u karsaneyn, ee keeni karta ayada naftirkeeda cudurada noocan oo kaleeta ah. Dabcan sidaa ognahay, coronavirus ama COVID-19 ilaa hadda sabab la ogyahay oo la dhihi karo waxaan cudurkan way sababaan ma jirto. Aragtiyo iyo nadaryaada jiro ee ugu horeyso dad cunay, cabay maraqa fiidmeerta ama hilibka fiidmeerta cunay, kadibna halka uu ka imaaday. Wax hadda sax ah oo la dhihi karo ma jiraan. Sidaas si lamid ah daaweyntani ilaa ay hadda howlo badanaa jiro, dalalka way wax badan isku dayayaan, dadaalo badan oo la sameynaya jiro, balse cudurkan si loo yareeyo ilaa iyo hadda waxyaabo maareyn guud ah ahayn ma ogi, wax toos ah ama cudurkii si toos ah wax uga qabanaya ilaa iyo hadda ma jiraan. Intaa markaanu ka tagno, markaanu u imaano dabcan Soomaaliya oo kale, markii aanu fiirino cudurada noocan oo kaleeta ah ma ahan cuduro wasaarad keliya ee wax ka qaban karto ama dowlad keliya ee wax ka qaban karto. Ayadoo la isticmaalayo mas-uuliyad wadareed ayaa wax looga qaban karaa. Culamaa udiinka, dadka bulshada yani indhaha u ah, masaajidada, ii sheegay wasaaraddii, jaamacadaha, xarumaha ganacsiga, intaas oo dhan ayadoo loo marayo ayaa waxaa la sameyn karaa cudurka in wacyigelin guud laga sameeyo, warqado in la daawaco oo lagu dhejiyo goobaha babliga, in jaamacadihii ardayda iyo dadka iskugu imaanaya cudurkan lagaga hadlo, in shirar iyo konferensiyo cudurka sida looga hortagi karo la sameeyo, in ii sheegay dadkii wacyigooda sare loo qaado. Soomaaliya dalkeena dhibaatooyinka ugu weyn ee haysto dhibaato system ama dhibaato yacni dowladeed waxaa ka daran dadka garashadooda in la bedelo, oo yacni dadka ay u arkaan waxaan attitude-ka dadka inuu aad u muhiim yahay, oo qofka inuu caafimaadkiisa mas-uul ka noqon karo, caafimaadkiisa inuu horumarin karo, caafimaadkiisa inuu ku dadaali karo loo sheego, ayadoo loo raacinayo wadada uu u marayo. Taasna inaan muhiimad gaar ah siino. Dabcan diinteena Islaamka sidaa ogtihiin waxyaabaha ee aadka muhiimadda u siisa waxaa ka mid ah nadaafadda. Iimaanka aanu leenahay bararkiis waa nadaafad. Marka waxaan rabnaa nadaafadda mar kale inaanu xoojino oo muhiimad gaar ah aanu siino. Soomaalida ee Turkiga joogta dabcan waxaa muhiim ah ayaga naftirkooda inay ku baraarugaan, maadaama xoogaa aanu joogno dal systemkiisa ama nidaamka caafimaadka aad u xoogan yahay, maadaama aanu joogno Wacyigelintuna ay ka socoto. Inta ugu badan caqabada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay dadku waraaqaha ku dhegan baabuurta, basaska la raaco, tareenada iyo goobaha dadka ay iskugu yimaadaan ee Turkiga. Soomaalida caqabada ugu weyn oo haysata waxa waaye luqadii Turkiga, maadaama aysan garanaynin wixii ma aqrin karaan. Aqrinta marka laga taga kadib, waxaa ayada naftirkeeda caqabad ah qofki in uu yacni ka soo go'do ama inay ku jirto ilbaxnimo waxa derbiga ku dhegan iyo waxaan qoraalkan meesha ku yaal waxa uu yahay. Haddaba ayadoo aanu taas ka duuleyno, waxaanu rabnaa in dadkeena Turkiga ku nool ee xiliyadii ugu dambeeyay aadka usoo gaarayay in aanu dhahno ayagana ilaa iyo dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye in haddii ii sheegay qofka u sahli karta awooddiisa in uu raadsado waxyaabihii nadaafadda lagu dhowrayay oo ay kow ka tahay disinfectant, kii gacmaha la marsanayay, kii yani guryaha lagu buufinayay, waxyaabihii nadaafadda saacidaya oo dhan inta aysan suuqa ka dhammaanin qofka inuu raadsado. Waxaa rabaa ayadoo qodobka labaad oo aadka u muhiimka asigana waxa waaye, halkii maqaayadaha aan wax ka cuni lahayn Turkiga, waxaa aada u wanaagsan in guryaha aan wax ka cunno. Dabcan meelaha la iskugu imaado waa wadada ugu fudud ee cudurka noocan oo kale ah dadka uu ku gaari karo. Haddii xaalad daruuri ah aysan jirin, taladu waxaa ka mid ah in qofka gurigiisa iska joogo, inuusan qofka bas raacin, inuusan qofka tareen raacin, in haddii qofka ilaa iyo xaalad duruuf uu ka fursan waayo ma ogiye, qofka gurigiisa uusan kasoo bixin, nadaafadda gurigiisa uu ku dadaalo, ugu yaraan adeeg bil adeegeeda uu qofka hore usii qaato, dadka asiga la noolne oo ugu yaraan masaafo u jirsado. Intaas waxaa dheer oo ayadana aada u muhiim ah, dabcan dalka Turkiga wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay soo saartay in masaajidada salaada jameecada iyo salaada jimcaha aana lagu tukan karin, balse masaajidadu ay furan yihiin si teelteel ahna loogu tukan karo. Sidaa daraaddeed haddii ay suuragal tahay dadka inay guryahooda ku tukadaan oo ayadoo xataa masaajidka qofka uusan soo aadin oo gurigiisa iskaga tukado intay xaaladda normally ama sideeda ay kusoo laabanayso. Waxyaabaha kaloo markaa Turkiga joogno ayada naftirkeeda aadka u baahan inaa yani fiiro gaar u lahaan waxaa ka mid ah in qofka guriga hadduu kasoo baxo uu magaaladii oo kale imaado, maski oo kale hadduu isticmaali karo, ayadana aaday muhiim u tahay oo waxaa la sheegay in khatarta ay aada u yareyn karto, inkastoo dood badan ay ka jirto oo maskiga naftirkiisa inuu cudurkii martigeliyo oo carbon dioxide-ka qofka afkiisa kasoo baxayso inay marmarka qaar hoostigareyn karto ama inay martigelin karto cudurkiiba dhowaanahan la sheegayo. Haddana aragtisaas usii buuran ma ahan in face maskigaas in la isticmaalo, in salaanta la yareeyo, in istaabashada iyo isku soo dhawaanshaha aad iyo aad macnaha looga hortago. Insha Allah diinteena Islaamka maadaama muhiimad ay siisa nadaafadda, ayaduna aanu nadaafadii ku dadaalno oo aanu muhiimad gaar ah siino. Dabcan wacyigelintan guud intaas rabaa inaan kusoo ekeeyo. Farinteeda ugu dambeyso, markaanu ka duulayna ilbaxnimada iyo dhaqanka Soomaaliga ee aanu leenahay, waxaa kusoo gabagabeynayaa: cudurka ka hortag baa ka cawaaqib roon daawo la cuskado. Asalaamu calaykum.